Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu adkaatay oo fogaatay ayay maraysaa. Siyaasadda Jubbaland iyo xaalka Jubbaland labadaa baal haddii aad isgelisid oo aad wax yar istiraahday aasiixatid, wax weyn oo isbedelay ayaad soo toosaysaa. Xaaladdu cirkaas ayay maraysaa. Maamulkii magaalada Garbahaarey ayaa hadlay oo mowqifkooda caddeeyey. Maamulkii magaalada Baardheere ayaa laga hadalsiiyey oo mowqifkooda caddeeyey. Maamulka magaalada maaragtay Buurdhuubo ayaa mowqifkooda caddeeyey oo hadlay. Maamulka aan dhehe Buurdhuubo, Baardheere, Balad Xaawo, Garbahaarey intaasba waa hadleen, mowqifkooda ayayna caddeeyeen. Haddaba maamuladaas yay raaceen, yayse mowqifkooda u caddeeyeen? Ma dowladda mise dhinaca maamulka Jubbaland ayay jiraan? Dhanka kale, magaalooyinka Ceelwaaq Gedo, Doolow Gedo, Luuq Gedo, ayaguna xaggee jiraan? Gobolka Gedo intee degmo ayay dowladdu gacanta ku haysaa? Jubbaland intee degmo ayay gacanta ku haysaa? Xaalkii iyo qorshihii socday ee New Jubbaland xaggee buu marayaa? Waxaan rabaa barnaamijkan inaan ku soo koobo oo aan kugu fahansiiyo qolo walba meesha ay haysato iyo sababta keentay in maanta maamuladii inta lasoo waco mowqifkiina caddeeyay la yidhaahdo. Cabsidaa xaggee bay ka socotaa? Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waa barnaamijyadii hore waa uu ka bedelan yahay, wax badan ayaad ka ogaanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa intaana faahfaahinta barnaamijka aanan u gudagelin, nagu dhiirigeliya si aan xogaha Jubbaland second second iyo saacad isha keli ah oo xogaha Jubbaland inta badan si dhexdhexaada usoo tebisa ayaanu nahay. Leegaree muuqaalkan, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro saakay waxaa dhacay amar ka soo baxay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay ka shakiday in gobolka Gedo qaybo ka mida ay gacanta ku hayso iyo inaysan waxba aysan gacanta ugu jirin, maadaama xalay ay macalimow qoladan Jubbaland ay magacowday ciidamo fara badan ay maaragtay ay meeshan ku diyaariyeen suufta. Xalay markii macalimow la magacaabay magaalada maaragtay Luuq rasaas baa isqabsatay lagu taageerayo magacaabistiisa. Qoladii dowladda waa shakiyeen, waxay dhaheen war horta maxaa gacanta noogu jira? Ninkii Shimbir ahaa inta madaxtooyada looga yeedhay ayaa la canaanta oo la yidhi guddoomiye, maamulada aad noo haysidoo gacanta dowladda ku jira hadda amar oo ha soo hadlaan. Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waa la waca. Waxaa lagu amray qolo walbe inay shir jaraa'id qabato oo ay tidhaahdo dowladdan taageeraynaa, qorshaha New Jubbaland baan taageersannahay, in ay qolo kaste ay tidhaahdo. Maamulka Garbahaarey baa ugu horreeyey oo shir jaraa'id bay qabteen. Dad fara badan baa halkaa ka hadlay, waxay soo dhoweeyeen qorshaha New Jubbaland, waxay sheegeen inay dowladda taageersan yihiin. Waa isla ognahay Garbahaarey inay gacanta dowladda ku jidho. Maamulka Buurdhuubo oo shaki badan uu ku gadaamnaa ayaguna waa hadleen, waxay caddeeyeen inay dowladda taageersan yihiin. Laakiin dadka halkaa ka hadlay waxaa ku jiray dad macnaha hadalkoodii inta badan aad baan u dhegaystay oo qodbadahooda mid mid ayaan u dhegaystay dadkii halkaa ka hadlay. Waxaan rabaa maamulka Buurdhuubo inaan u sheego, New Jubbaland baan dhisaynaa. Jubbaland waa la wada leeyahay, dadkaas reer Jubbaland ayayna ka dhaxaysa, haba ugu ballaarnaadaan Sade iyo Kabla leh. Markaad rabtid inaad dad wax u dhistid oo aad marti qaadid, annaga ree hebela, annaga Axmed waa iska celinayna, annaga Axmed xaggaan ka saarayna, annaga Mareexaan, annaga waxaa markaad tidhaahdid, ninka kuugu imaanayo waxaas kugu soo dhaweynayo waa kuwama. Ayaan dhaweyto dhallinyaro Jubbalandna baanu meel tagnay, waxbaanu difaacanayno, sharafta Jubbaland aan difaacnaanu isku garan. Dhallinyaradii waxaa isaga qaldantay waxa Jubbaland la yidhaahdo iyo ugaadeennimadii baa isaga qaldantay. Macnaha dad intaasoo qofoo Mareexaana la socda hadda fiiri, lama oran karo Mareexaan Iyo nimankan Absame baa wax isku haystaa ama iscaayaya lama odhan karo. Axmed niman ugaadeen ah oo fara badan oo weliba jifadiisa oo raaskiisa baa ka soo horjeeda, waana ninka kursigaa haysto oo dee sida Xasan kursiga u jecel yahay waa isna u jecel yahay. Hadda Nairobi oo kale kulan baa ka dhacay ay niman cawliyahana ku hadlayeen, qorshahanay soo dhaweeyeen nimankaa. Markaad tidhaahdee annaga Mareexaan, annaga nalama bahalkiyaysan karo, annagu waa dagaalami jirnay, annagu saanaan samayn jir, dee yaa kuu imaanayo? Marka waxaad ogaanaysaa waxyaabaha dadku ay say u hadlayaan markaa aragtid da nimanka maamulada sheeganaya oo hadlayey, macnaha waxaa moodaa wax ka baxsan hadday hadalkooda ku ekayn lahaayeen. Axmed waa nin intaasoo sano waddanka haystay, isbeddel baan doonaynaa, sidaa iyo sidaa qofka hadduu yidhaahdo waa si sax. Laakiin markaad miidiya la soo annaga ree hebel baan, hadda adoo ree hebel miyaa wax ii dhisaayo? Ree hebel waxay kuu dhiseen baa diidda soomaa. Waa inaad dadka ugu yeedhid, war Jubbaland tii hore ka beddelan baan hayaa. Waa inay kuu siman yihiin wiilka Afmadow ka imaanayo iyo wiilka Baladxaaw ka imaanayo, Garbahaarey imaanayo. Weliba kan Afmadow ka imaanayo waa inaad si ka baxsan kuwan kale inaad usoo dhaweysid, soo jiidasho. Marka waxyaabaha hadda socda oo xitaa dowladdu ay wadda iyo dadku say u hadlayaan markii aad aragtid iyo waxa la dhisaya iyo waxa la wadaba, waa qorshe aan ka bedelnayn wixii aan shalay Axmed Madoobe ku diidanayn. Wixii shalay aan Axmed Madoobe ku diidanayn waxay ahayd war nin walba weelkiisa intuu qaadaha loogu rido, war ha la xisaabtamo, war inta la fariisto qol la fariisto, war maxaad haysataa, maxaa qof kasta oo qanacsan sidaa wax lagu dhisayahay. Marka waxba yaana ka dheeraane, hadalkooda cadifad baa ku jidhay dhammaan inta badan maamulada degmooyinka. Magaalada Baardheere oo kale way hadashay, waa soo dhaweeyeen qorshaha. Magaalada Buurdhuubo iyada waa idiin sheegay. Magaalada Balad Xaawana waa hadleen. Marka dhammaantood dowladda amar siisay degmooyinka. Marka amarka dowladda ka hor yimid oo Jubbaland taageersan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saddex degmo waa idiin soo sheegay oo Garbahaarey, Buurdhuubo, Baardheere iyo Balad Xaawo, afartaa degmo dowladday taageereen iyo maamulkooda. Shacabku waa diidan yahayo dee qorshaha waa socda, laakiin muhiimaddu waa maamulka. Maamulkaan ku jaangoynaynaa. Marka ka gudub kuwa Jubbaland taageersan. Magaalada Ceelwaaq waa ogtihiinoo gacanta Jubbaland bay ku jidhaa, Jubbaland bay taageersan yihiin. Magaalada Doolow si buuxda Jubbaland bay gacanteeda ugu jidhaa. Magaalada Luuq Jubbaland bay iyana gacanteeda ku jidhaa oo laga taageerayey. Marka saddexdaa magaalo maanta shirkii jaraa'id ee amarka lagu baxshay in degmooyinka Gada ay qabtaan, hadalka si aad iila fahantaan mara, waa diideen. Waxayna ka dhigan tahay dee inay Jubbaland yihiin. Waan ogeyn oo dee Ceelwaaq iyo Doolow waan ogeyn, Luuqna sidaasaa tigta loo saaro dhanka Jubbaland bayba jirtaaba maadaama aysan maanta hadlin. Intaa markii laga yimaado, qoladan Villa Soomaaliya waxay ka shakiyeen bal degmooyinka taageera ma ka haysataan. Afartaa degmo ayay heleen. Waxaad aragto ay ku dagaalamayeen oo ay ku dhabidhisanayeen. Saddexdii kale oo degmo oo weliba lagu daray Ceelcadde oo afar sii noqonayso, gobolku waa sideede, afartaas waa adigu dhanka Jubbaland u badiba. Intaa marka laga yimaado, waxaa socda marka qoladan Kismaayana waxay wadaan dadkiibay ka hadalsiinayaan. Waa ogeyd shalay shir baa la isugu keenay odayaashii dhaqanka Afmadow. Maanta ayaana in laga hadli doono oo Jubbaland laga taageeri doono waa la sugayaa. Sidoo kale Dhoobley ayadana sidoo kale, degmooyinka saddexdaa ee gobolka Gedana waa sidoo kale ayagana waa la filayaa. Marka waxaa moodaa dhinacii miidiyaha inuu hadda u wareegay dagaalkii Jubbaland iyo dowladda, oo Nairobi waxaan arkayey odayaal iyo musharaxiin la isugu keenay oo laga hadalsiiyey oo taageeraya qorshahan socdo oo New Jubbaland. Marka maantay xaalka gobolka waa un fiidiyow duubis iyo karbaash iyo miidiyaha oo canaan la isku mariyo dee, oo dhankan hadday ahaan lahayd dowladda, dhankan kaleo Jubbaland hadday ahaan lahayd. Hadda dagaalkii marka idaacaduhu maraya, idaacadihii ayuu marayaa oo qandaraaska loo xiray oo qolo walba ay qolo soo duubaysaa. Marka jaalayaal, wixii ka soo kordha gobolka iyo xaaladihiisu siday isku bedelaan barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Ilaa caawa waxaa laga yaabaa in maaragtay wax soo kordhaan.
Muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa si aad xog xaqiiqa u heshid muuqaalka noo leegare, aragtidaaduna waa muhiim.